Hirgelinta ceelbiyoodkan waxaase kaashaday Wasaaradda Tabarta iyo Khayraadka Biyaha Galmudug iyo sidoo kale hay-adda IOM, waxauna ku soo aaday xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaanka Dhidhin ee bariga gobolka Mudug, kuwaasoo biyaha markii hore ka heli jiray magaalooyinka Ceeldibir iyo sidoo kale Awrlaa oo u jira 35 kilomitir iyo sidoo kale 70 kilomitir. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay baahiyada ay u qabeen helitaanka ceelbiyoodkan.
Dhulkan meeshaan waa ceel dheer. Meeshaan meel biyo u dhow maata, waxaa biyo ugu dhow 35 kilomitir oo Ceel Dibir ah iyo 40 kilomitir oo ah Ceel Guula iyo 60 70 kilomitir oo ah Awrlaah. Intaas waa ceel u dhexeeya, biyo male intaas. Awrlaah ceel ka sokeeya ma jiro, Ceel Guula ceel ka sokeeya ma jiro, Ceel Dibir wax ka sokeeya ma jiraan. Waddanku waa oonley. Ceelkan waa noo keenteen, waan kaga mahad celinaynaa. Dalku waa oomane. Haddaa wax kala noo heshaan, meelo badan baa dadku ku ooman yahay, waa loo baahan yahay, waa lainkaga baahan yahay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Idinka iyo hay-addii keentaba wejigiinna iyo waxaa ku helna iyo maamulkiinna, Ilaahay hayna barakeeyo.
Meeshaan awal biyo la'aan baan haysatay. Ceelkan sidiisa waa u biyo yaraa. Markeeda kale baabuurta waxaan ka soo karey jirnay Colguula meel la yidhaahdo 40 kilomitir noo jirta, ceel noogu dhowaa iyo galka. Marka ciid la mari weyno galkaan aadi jirna marmar. Mar waxaan ka soo qaadi jirnay Xingod oo ayadana 70 kilomitir noo jirta. Gaariga ugu yar jidaalkii oo kale wuxuu noogu keenaa $400. Marmar uu 300 noogu keenaa mararka ciiddu ay fududahay. Marka labaad oo kale $400 noogu keeni jiray sida abaarihii ay dhaceen oo kale. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Wasiirka Wasaaradda Tabarta iyo Khayraadka Biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe ayaa sheegay.
Oo Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisu ku dhahaa: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun." Biyaha waxaa lagu xira nolol, noloshana qayb ka yihiin. Nolol ma jirto haddii biyo jirin. Horumarna waa noloshii oo ka dambeeya. Marka aadaan ugu mahad celinaa cid walba oo qayb ka geysatay. Waxaan rajeynaynaa annagana inay howlo badan aan wadnay iyo codsiyo badan oo noo maqan in deegaanada kale inay ayagana ay horumarkan u gaaro, biyo wada helaan. Dadaal naguma yaro, laakiin waqtigaa iska ka kooban mar walba iyo sidii aqbalaadda ay noqoto. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo deegaanka in mashruucan waa mashruuc guud, dan guud ah ee dadka wada leeyihiin, cid gooni ah oo leh ma jirto. Sidii looga sheegay, dadka oo dhan bulshadaan ka dhexeeya. Waxaa la rabaa marka wax bulshada ka dhexeeya maadaama uu yahay in si gooni ah u ilaalisatiin, in si gooni ah aad uga warqabtiin. Hadday tahay ilaaladiisa guud, solarka in la ilaaliyo, maadaama uu yahay wax inay wax gaaraan aad u fududaa, ciladiisana ay u badan tahay, in si gooni ah isha loogu hayo, la ilaaliyo, mas-uuliyadda la iska saaro. Motoorka hadduu yahay sidoo kale asagana, sababtoo ah dayactirada haddana waqti badan ay qaadanayaan, awoodda loo leeyahana way kooban tahay.
Beesha Calxaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Gaalkacyo.